Qisadii aniga iigu xanuun badneed waxay ahayd adiga ma dhoween, yani waxay ahayd 2002dii doorashadii Cabdiqaasim.
Xilliga maxaakiimta.
Haa, marka adiga degmada Yaaqshiida degnayn anagoo laamiga macnaa ima markaas ad waa yaraay anoo yariis ah oo markaas ad xoogo markaas camalaan xoogo adiga waxaa ku dhowaa adiga
8 sano jir mise
qaangaar camal adiga wax isku dareemaya.
Waxbaa iska
14 sano jir ayaad markaas.
Waxbaa iska dareemaysaa.
Waxaa cadaan ah 4 sano jir hataa marka.
Maana ah cadaanka naga dhaaf.
The Legend.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Haddii adiga hore subscribe noogu saartay, video like noo saar sidii 400 macnaha aan u gaarno. Haddaadan hore noogu joogin, hadda nagu soo biir. Video marka hore ugu horeysa aad daawanaysid, macnaha laagta dhac ku sii soo dad badan u gaaro. Aad u mahadsantihiin mar walba saa idinka ay jeceshihiin oo garbeyga aad istaagsan tihiin. Maasha Allah, dhalinyartan maxaa idinkan?
Waa la deesti maxaa ummadda fuud ma deestaan?
Calool deesti.
Ana fuud camal oo deesti maxaa.
Okay, maasha Allah. Halkan challenge kusoo gudbinaynaa. Waxaanu ku duwanaa macnaha hoolka weyn macnaha adiga Tifaax.
Mar saddexaad ku duuguna.
Haa, Tifaax hoolkan haddii adiga aad soo booqatid kaala arag, guuladuu ku yaalaa. Marka challenge yaa sameynaa. Challengegan waxaa waaye qof walba macnaha dunida markuu asiga oo kusoo biiday wuxuu la kulmay adiga qiso. Haa, marka min hal xabaa sheegaynaa wixii adduunka adiga kuula yaab badnaay oo noloshaada soo maray aa sheegaynaa. Marka inta aa ka bilaawno ama inta aa ka bilaawno.
Xagga soo bilaab.
Aye.
Maxaa jeclahay?
Ya.
Odayga soo
Masii fikri ee ka bilaabnigaa.
Aa.
Codkaadan kor u qaad, saawa maqlin.
Wixii adiga kuula yaab badnaay, jecel ha ahaado ama meel adiga oo qartaato ama tuugnimo ad lagu qabtiyo.
Lagu dilay
Horta niyow, haddii la yiraahdo micnaha waa qisadii kugu xanuunka badneed sheek haddii la yiraahdo, sideeda horta nolosheeda ugu badan dhallinyarnimadeyda waxaan kusoo qaatay micnaha adiga Muqdisho kale kama dhex bixin SYL Siberia meel la yiraahdo Siberia.
Dhankaasi warshadaha.
Ah, SYL maya, ceymiska markii xagga looga micnaha iskuulka SYL waa
Ex control. Saraacimis.
Caymiska xaafadaha soo horjeedaan.
Waa iska dhaganaa. Marka meel oo waxaa u shaqo tagi jiray SYL aan ka tagi jiray, waxaa u shaqo tagi jiray meel Kuryeeri la yiraahdo.
Kuryeeri.
Kuryeeri, haa, suuqa Kuryeeri oo Oo Iftin, haa, Iftin dhinacan oo kasoo xigaa.
Iftin.
Aye.
Aan u shaqo tagi jiray.
Okay.
Marka mar walba waxaan qaadan jiray masaartayda, micnaha jawaankayga alaabta iigu jirta iyo waxaasaan qaadan jiray. Waxaan ku lugay jiray suuqaasaan ku lugay jiray, waa kasoo shaqaysan jiray, waa soo laaban jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ahaa micnaha anoo meesha oo subaxnimo ay taho micnaha aan u socdo. Waa kana, waa kana kii gabarta naga kufsaday, waa kana. Waxaan dhahay, see waxay idinka yihiin? Alihiina alla ma yahay, ani gabar ma idinka kufsanin, alihiina alla duu yahay gabar kufsanin marabo.
Oo macnaha yaa ku qabta, ma wiil mise waa gabar?
Naaga ay qabteen, laba naaga ay qabteen.
Adaa socotid ma caadi ku qabtay?
Anoo socdo micnaha jawaankayga watay, caadi ay qabteen, waa jawaankayga waa wataa
Maqarka.
Okay.
Naagii marka waxay dhaheen waa baktigii galaaya oo micnaha gabarta naga kufsaday, waa kana saan waayo, meeshayna ay ugu shiteen ade. Mar waxaan dhahay walaalayaal, Ilaahay ka cabsado ade. Meesha waa xilli oo waxay ahayd qaxqaxi camalna waa ahayd.
Sax.
Waa nagu soo baxay. Markii nagu soo baxay waxaa la yidhi, yaa adi maxaa ahayd? Aniga nin meel meeshaas kaga shaqaystaan ahaa, anaa nin waxaas ku shaqajaan ma ihi nin oo adi si iskugu dheganeen. Odaya wuxuu yidhi, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Gabartii ninkan macnaa wuu kufsada dhow ma joogto? Haa, gabarta hala keeno. Alxamdulilah, naa wadaadkan wax fiican ooba keenay weeniyo hadiiba micnaha ooba gabartiiba la keenayoba ilaa ninkii kufsaday waa kala taqaanaa.
Haa, way taqaanaa.
Meesha dadkii aan saan u dhex taagnaay, gabartii markii la keeno, waa tanaa gabarta, haa, way soo socotaa markii la yidhaha, alxamdulilah, bis waade waa kana kan buu ahaa. Anigina aleeka alla wadnaha lee ugu bilaabay dhac waaca dhe wixii macal shiiqii oo hala keenay gabarta dhacita waa ugu kacay qaacin qaacin ku dhal dhac waac waac sii lay dila la dila alihin alla ma yahay gabartaan hadday micnaa ay aaminaysiin, wallaahi billahi tuugmaan wallaahi ka aaminaynaa, saqajaayo saqajaankiis kula jiri.
Gabdhiyaa
Sayid dharbaaxayena micnaha niyow ninkaan marka cunuga hal cunuga wuxuu yidhi niyow ninkaan wallaahi uu dhowaya ninkaan nin ka suurto ma nin ubaa Ma faraha ka qaatin bes adiga sidii layga tutuwaya kan inaana daynayn wallaahi billah. Naagta ugu darnayda laga qabtay waxaa la yidhi baxarta sidaa dhan siiwaba jawaankayga xitaa micnaha waa orday wax dhagxan le ciyaal fudud aa jiraan oo micnaha gacan oo farfudud oo iga ord badan haa waa isoo burnaa tuuka waa kana waa naag soo kufsaday alurtima meel juqoo ciyaalkay ka bixi karnaa ka booda jawaankayga iyo alaabtayda meesha igaaga xiran.
Sidii aan kusoo badbaaday.
Sidii aan kusoo badbaaday.
Okay, legend adiga.
Ninkan waa baashaan le ninkan kasoo bilaabsa anaa kugu dhacay madhiina caadi waad u qaado gal day.
Ay bes ku soco.
Wallaahi aniga aniga
Adiga ninkan
Sagalow.
Cabsano waan adin faham.
Ay.
Anaa reality ka hadlaya iyo qisadii ugu dhacday ugu xanuunka badneed yaahe aan marna aan ilaaweyn.
Aad weyn.
Ilaa hadda ee nabar ugu taa uga guri ku xareysana xataa aan wili aan magaalka aan galin ma fahan.
Ilaa hadda.
Ilaa hadda magaalka ma galin.
Haye.
Aniga gabar baan isla soconay 3 sano oo xiriir ah, ma fahan. Gabadhii waa isjeclaanay, xiriir jecel ay ahayd, ma fahan.
Sax.
Gabadhii weligeenna maadan is arkin, ma fahan.
3 sano.
Haa.
Mis arkin.
Mana is arkin.
Marka qaab nooca isku jecleed?
Waxaa isku baranay horta reality laga hadlaa la rabaa mugtahay. Gabadhii social media aan iska baranay, ma fahan.
Aad
Meyaa iska baranay gabadhii, mayaa iskala xiriirinay, WhatsApp iska, ma fahan, messengerka aa ka qabtay, lambarka ay soo dirtay, WhatsApp aa iska qabsan. Marka saa oo isla socon isla socon isla soconay, marka arrin guur ay tagtay yaa gabadha marka waxay barinaysay. Gabadha waxay barinaysay marka.
Marka idinka mis arkin laakiinse sawirro iyo waxaas muuqaalo waa caadi.
haa Haa, iyo video call iyo waxaas waa iskala xiriireen.
Laakiinse leef misku arkin.
Leef ma isku arkin, ilaa isku meel ma joogno, ma fahan. Iyadoo ay saas ay tahay marka waxaa la sameeyey 3 sano oo isla socon hooyadeed familkeeda iyo familkeyga way isbarteen marka, ma fahan.
Haye.
Iyadoo saas ay tahay oo wax walba aan meel aa wada dhigan ma arkino, marka waxaa soo booday aa lalahay wiil oo adeerkeed ah.
Oo wiil ayada ilma adeer ay yihiin.
Haa, waxay dhihi jirta marka waa laygu dari rabaa ee niyow ee soo bood. Marka gabadha waxay barinaysa, ma fahan. Aniga nin ragaa ah, ma fahan. Gabadha waxaa dhaha maadaama oo form 2 ay tahay markino, form 3 ay ahayd, fasalka afraad oo form 4 ah, waxaa dhaha marka maadaama sanadkan oo gabadha wax walba aad dhigateen ee diyaar ay ku tahay, marka waxaa samaysaa halkan sano ku qaada gabadhii si oo waxbarashadeeda ay ugu soo dhammaato, oo markay ay soo dhammaato oo gabadha oo guri isla geshiin, ma fahan.
Sax.
6 bilood, 6 bilood xataa isbitaalaa galay.
Adiga?
Haa, waa xanuunsaday.
Ma jecel dartiisa la xanuunsatay?
Bismillaahi.
Gabadha wiilkan kala boodeen haddii inta aad naga daawanaysid bal hal mar soo wac codkaas oo u maqlo isagana sidii oo niyadda ugu dhisanto. Haddii aad guursato aan wiil aad dhashay macnaha ku sami.
Nafsideeda isku gal.
Ah, ku sami, ku sami. Haye.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Almuadin.
Qisadii ugu horeysay masaajid mar yaraa mar aa yaraay, yani yaraanteyda aan mu'adam ahaa jiray. Anuu mu'adam eh gabar isbaranay.
Adi?
Aniga. Anuu mu'adam ah gabar isbaranay, waxay dhahday Mu'adam.
Muadin wax.
Ay ma dan bilaadamaane.
Mu'adamka wax ka oo jacayl badan ba ma laha.
Laakiinse malmalo cabaa maqliba.
Ma ana kuwa malmalka caba ma ku jiro.
Mal macawee.
Okay.
Marka saasaas u ahaa gabadhii isbaranay, waxay dhahday mu'adam maa tahay? Haa, okay aa dhahay. Okay waay saas ku ahayn xiriir jacayl waxyaabo saas isku bandhignay. Waxay dhahday mu'adamnimada iska dhaaf.
Iida?
Eeda.
Fariid.
Okay, waxaa dhahay marka mu'adamnimada intaa iska dhaafa maxaa qaba rabaa? Casee kuu dhiibaya dhahday. Casee kuu
Wallaahi ka bilaayo wallaahi.
Waxaa dhahay kaale mu'adamnimada inaa iska dhaafo ma casee qabsanaa?
Waa gart.
Okay, waayahay aa dhahay. Saasaa u ahaay fikiraa gale inta oo aadaanka aarabi aqanaa ka qabsaday. Meesha aadaan ka rabi aqanaa ku dhuftay. Mid kaleetaa soo boodi, wuxuu dhahay kaale maanta maxaa kaa khaldan? Mayaa dhahay waxba igama khaldano. Waa soo baxay salaada meesha inaad dukada aa ka rabi nin oo soo gala masaajidka aa dhahay saaxib kaalka keenka waa ku caseeye.
Tan la yaabanaay maskaxdeyda midda qaadatay aa ahayd taas.
Midda kuuliyaa badan taas ahayd.
Midda ula yaab badan.
Wadaadkaana iga daran.
War gabadhaa jeclaaday, gabadh markaa jeclaaday noocaas ay gashaniyo.
Ma gabadhaas waa ka habaarsata haddii mu'adib casay u bedeshay. Adina uga dhac.
Niyo maalin maalmaha ka mid iyadoo la sooman yahay 10-ka dambe soonka lagu jiro maarka mid oo ciyaalka xaafadda naga weyn eh. Soonkii dhalinyarada waxay sameeyaan moota taraq iyo marlaadhu iyo waxaas dheelaa moogta.
Haa, dhalinyarada.
Casarkii marka barxadaa booni jiroonaa loo qabtaa jiroon intaa gaarayn taraq dheeleyna marka.
Sax.
Qidaas si dhab ay ugu dhacday hatii taraqaa dheeleyni, taraq markaa dheeleyni midna weyn ay maa marka midkana weyn marka maba waa cabsan yahay nin waxaa waa biyo iyo habarta jiniga soo dhergo ahaa bacde muud eh.
Biyo Biyo caafiya.
Biyaha kulo alkolada.
Habarta jini maxaa mir?
Habar jiniga walaa ma aqaan, habar jiniga soo cabaa la habar jini waxay tahay laad ma aqaano.
Habarta jiniga ma naqaane, habarta jiniga ma naqaane, comment le nool wadaaga wixii laga wada anaga ma naqaane.
Dhag taraqiyaa dheelayn oo imaaday diishaa keena hoosteedu fadhiyey waxaa leedahay aan dhahno diishkaa ma jirtee dhiib taraq uu dhahaaday.
Sax.
Waxaas iga dhaaf baa dhahe taraqa waxaa leedahay sheego shanuu leeyahay markaas. Ciyaarta marka cusubtaa marshilo waa lagu dhahaa moogtay marshilo ma dhowi ninkaa marka.
Markay cusub tahay oo tara la soo galaayo.
Kow markii adiga wadada aduun mar taraqdii leela aa soo gashid waxaa lagu dhahaa marshilo waa.
Marshalo.
Wax ma dishid waxna ma deysno.
Weligee ma maqlin.
Wax ma dishid waxna ma deysid waa.
Macnaa blue waa camal. Blue waa camal.
Waxna ma dilin.
Maleelay camal waa.
Ah, blue waa macnaa ma fahan.
Ma fahmin.
Blue waa ma fahantahay.
Marka muxuu ku dheelaa marka?
Camal waa.
Muxuu ku dheelaa?
Wareeg labaad uu dheelaa marka buluunimada markaas uu soo baxaa.
Ah, okay.
Ma fahanta moo?
Waa fahmay.
Ciyaarta koowaad oo blue laga dhigi lahayn oo imaanaa rag xiran oo leen lagu wada haysto wada deeyaano ka bax ka bax ka bax blue saasaa looga dhigay marka.
Oo wada Waa fahmay. Oo taraq update kama laga dhigay anaga saas
Update-kaasaa laga dhigay markaa yareed waxaa yeelay markaa la dheelo dad xiran hadaa umaada jidka wakaalna ideyniyo lagu dhaamo waa keena shan iwadaday iwadaday malaayo blue waa taa markooga baahday.
Ka bax. kaale saxaawo, Wallaahi haye.
Marka labaad marka waxaa gacantaada ku tasho waa marka ninka marka ciyaarta koowaad marshilo ka booda la dhahaa ka booda. Marka labaadna diisha sii istaajiyey wuxuu dhahday diishka ma awood wadid intaa ka keento waa marka ade.
Sax.
Warniyo gacanteeda isiiyo sii dhaaya hal xabo kan uu dhuftano markoo kan uu dhuftay waasaan oo fadhiyey horhore le u dhacno nin sujuuda camal dig.
Gudhuum waay kas.
Hore le
Ah, ma qof kale saas ma yeeli karo. Gudhuum le waay.
Hore markaa u sujuuday markaas waa wareera daaraanti uu qabtano inta.
May marka maxaa ka hadlaysa marka?
Taraq le waxaa ii xirta le leegu dilo.
Abarta jini waay.
Taraq markii la dheelay markuu inta feerka u dhuftay registeray waxaa dhaaway intaa joogta Yurub ii diray ninka abarta jiniga sacab anaa bacaawdo wixii ku maqnaay anoo isaaray. Markay waxaa dhaaniyo soonka waa la aadaamiyey casraa la aadaami waaya biyo caawdo maqribaa maleeyahay.
Wallaahi wareer abartaas jini wareer keenta dad baasho ku dalabtay.
Bismillah.
Waay ana sawir miya?
Adaa soo hartay marka.
Waxaan ka hadlay mataqaanaa reality-ga.
Ma reality waay waxaan adiga ninkan hadda wuxuu ku dhaco sheegay waa Qof walba ha yacni Ani horta niyo marka adiga haa marka adiga baawar markaas waxaa shaqeynayaan coaster iyo disco iyo tuure iyo leysaan.
Runtaa ka hadlay. Taariikhda inay weydiiso. Iyo xaji 50.
Ah, leysaan hadda macnaha adiga qabiil waay waagaasna baawar ahaan u raaci jirnay.
Iyo Futurkuusi. Aad
Sheegin.
Ah, marka baawarkiyaa raacay tuuro ahaay.
Caslo tuurle bas.
Marka markaa raacay kursiga ku fadhiistay waxaa lagu raaci jiray adiga ma intaa ka raacaysaa 1000 shilin leh raqiisa meeshaan BL-ka nus doolarka hal doolarka lagu raaci maahan. Meesha markaa ka raacay adiga meesha waxaa iskala kulmay adiga gabar oo guriga ka shaqey jirtay oo gurigii shaqada kasoo tagtay oo bacdeeda dharka wadato.
Fariid.
Aa ku wada kulannay baabuurkii isku kursigaa naqanay gabadhiyaa markaas adiga aa ku hadal darsatay ana markaa yariis iyo markaas adiga waa ana soo baxay haa khatar ah Haddana hee May qurux haddana.
Dadka qabataa. Adagna waa kugu dhegay. Markii yareeda.
Haa.
Haddana saana.
Laakiin markaa qurux badnaa ma oo.
Maya sug sug markii yareed zaayir.
War markii ana yaraayo qurux oo haddana waxaa kusii dhaylo isku dhuuq eh.
Haddana saana. Haddana saana.
Gabadhiyaa marka isbaranay Gabadhii ada marka markaas ma jirin mobile iyo waxaas ma jirin, no. Gabadhii adiga marka qalan iyo macnaha meelahaas adiga midaa macnaha iskuulee saarnaay, qalanaa ka qaatay. Gabadhii adiga warqadii ileen bi'ana saarnay waa la waayay, no.
Ku shilin.
Marka lacag ahayaa ku shilin kasoo bixiyey. Markaa kasoo bixiyey, number ma haysat, anan ma haysti. Ada marka leen oo iida macnaha adiga Haa, oo guriga iida oo ka shaqeynaysa.
Sidee isku garataan?
Way isfahmeen.
Maya, macnaha adiga guri shaqay kasoo tagtay, jimcihii fasax waa macnaha.
Aad weyn.
Dharkeeday soo qaadatay, bac dhar, dharkan guriga geeyey, dhar kale soo qaadanay. Gabadhii aad marka guriga iida joogto nambarka ii qortay, no, leenleenka. Leenleenka lix nambar lee ma ogsantahay? Leenleenka nambarkiisa ii qortay, kushina u qortay. Adiga meeshiyaa marka gabadheedina qurxay ahayd.
Hanuun.
Buskud awala buskud dhuuqa.
Ada labadeen adig waa isku fiicneen adi. Ana markii ugu horeyso aniga oo gabadh aan jeclaaday ahayd, jeceelka filin filin laa daawo jiray.
Ma gaabneed mise waa dheereed? Ma gaabneed mise waa dheereed?
Adi gabadha waa dheereed, adi kush kush beele kariinay ahayd.
Abo abo.
Gabadha marka markii adiga ana marka balaasiga ku degi, gabadhiidina waxay kusoo hartay adiga Tawfiiq miisaanka dhuxush ay kusoo degtay.
Yaab ku degtiba.
Anaha balaasiga macnaha suuq qudaarta ka shaqeeya, no. Meesha macnaha waxaa ka ahay shaqadaas laas ma sheegi karaa hadda.
Maya, basal basash waxaas dhaqan jirta, no, iyo baradhada iyo waxa shaqo waa maxaa?
Ma aniga
Ay.
Dhaafay.
Shaqada aniga waxaa ka shaqeynayay kii meel oo adiga bakaara waxaa ka ahay sarafle, no.
Gaargacan lahayd no, anaa ku arkaayo.
Maamay sarafle. Ana marka bakaara sariflaa ka ahay, meesha oo dahabla agtiisa sariflaa aa joogay.
2000 sariifnimo.
Bismillah.
Maya.
Waa jira maxaa?
Maya.
Ma jirin.
Maxamed Said.
Leelan bise niclaha tooki nicliha yaraa leelan bise.
2000 waxaa jirtay.
Leelan bise.
Sarafle waa jira, maxuu jira?
Maya, ma
Bakaara 2000 macnaha iyo labada wax lagu sarfeynin miya?
Maxaa sarfaa marka? Kushin Level, kushin level ah wax lagu adeeganayo, maxaa la sarfaa marka?
Waa la sarfaay.
ABC ma aqaanin be.
Halka doolar 6000 aa la sarfaay.
Hal doolar ma jirin bo.
Wejigina.
Halka doolar, halka doolar.
Doolar maba jirin.
Idink warkaas kala helno. Halka doolar 6000 oo shilin Soomaaliya la sarfaayay. Nambarka aniga hadda aa wato waxaa ka bixiyey lix kun oo shilin.
Hal doolar 6000 shilin Soomaaliya.
Haa, 6000 oo shilin Soomaaliya aa ka bixiyey nambarka hadda furshan waa aa wato.
6000 aa ka bixis.
6000 aa ka bixiyey oo shilin Soomaaliya.
Hal doolar.
Hormuud marka intaas ilaa hadday lacag iga qabtaa, wax iyada oo macnaha oo bil oo fariin noo soo shubays. Marka adiga gabadhii kunkii shilin noon number marka igu qortay, gabadhii waa dirtay. Anana marka gabadhii markii Tawfiiq ku hartay, ana khatara iska mama iska daa, anaa dhiibi, anaa dhiibi, iska daa.
Allah.
Haa, gabadhii iyada macnaha waa rabtaa 1000 shilin bees, 1000 shilin bees waa adiga.
Kunkii harta markii nasiibto oo lacagta ku qortay.
Gabadhii isgooska Tawfiiq ku degto, macnaha adiga naag jalaato leedahay, kunkii shilin jalaatay ku gadatay.
Dhac.
Waa ku faraxsanayd. Ay marka waa degay, an saas u faanaan 3000 aa wato. Waxaa isdhahay kun baa baar sii dhiib, kun macnaa 1000 shilin macnaa canjaari waryaa waryaa ku cun. Canjaari waa sariflama canjaari caadi haa mayo.
Ma caadi caadi.
Haa, hunguri waaye.
Maya.
Marka 1000 shilin waxaa isdhahay 1000 shilin canjaari waryaa waryaa ku cunaa isdhahay. Adiga 1000 shilin macnaha marmar suuqa adiga gab waa moogsan tahay, lacag waxa haysid kusoo naqa isdhahay. Adiga 2000 aa siiyey, saddexdii kun kuna ii soo heri. Kun markii ii soo heri, shaqadii yaa tagay. Anoo saan alaabta usoo bixiyayo, waxaa is dhahay macnaha leen adig macnaha meesha oo sanduuqada ana ku xaraysan sariflaha aa galano. Waxaa rabi inaa 1000 shilin soo bixiyo kaba waa soo bixi kunkii shilin nambarka la igu qoray kii kirishbooyga siiyey.
Waxaa diidaa taas oo marka.
1000 shilin oo waxaa ii heri nambar igu qorneen. Ana markaas wareer, maanta shaqo ma shaqeynin, sanduuqii waa xiray, soo orod bustaajadii imaaw.
Baska eber.
Baabuur kastoo tuure ah saan le ogolaa saxaw 1000 shilin hadaad ku dhiibay, kasoo bix nambar igu qoran. War adag goormee waay saan waay gabadhii Tawfiiq ku degaysi, wiilkii inta balaastig ku degay, mid walba waa dhaha animi animi. Ugu dambeyntii 10 tuure markii ana ka tiriyey, kii 11-nooda macnaa aa helay oo asa naqday. Maalintaas ma shaqaysanin. Markaa helay saxaawo soo xasuustaa dha hadda saaki markii oo kun saddex 2000 gabadha Tawfiiq ku degaysay sida waay ninkan waa ifahmay. Haa, waa xasuustaa kun 2000 uu ku siiyey 1000 shilina number igu qornaaya dhahay miya? Haa, lacagtii aaw soo bixi waaye.
Lacagtaas macnaha saaka aheed uu dhahay habar shidaale eh aa shidaal ugu gadan.
Ay fuusto waa idin.
Ana markaas wareer meesha ugu yeeray, saas miyaha saxa waa ku baryaa dhahay, macnaha naag shidaal gadatan igeey waa ee naagta macnaha ee balaasiyal jooga markaas baaro waxaa shidaal ugu shuban waay. Intii aan baawarkan ka rarnay isug waay baawarkii marka u buuxsamay qabsiyaan qabsaday baar waxa uu deg naagtana aa ugu gatay dhahday naagta u dego ee maama ninkan haddaad shidaal makaa gataa lacag maku siinaha lacagtaas waxaa dhahay macnaha 1000 shilina ku jira nambar ku qoran 1000 shilin waxaa ayaa
Lambarka adiga waxa muu ku yahay dollar camal muu ku yahay?
Nambarka macnaha adiga
Qoraal Xaafad dhan oo jecel yahay lambar uu ka reebtay
Qoraal.
Nambar iga qoran.
oo qoran maanta sheekada soo
Haa.
Raac waa miya?
Haa, maamada waxay dhahday nambarka lacagtan macnaha ana saaka ee shidaalka oo u gaday lacagta 1000 shilinka aad kun keenaa dhahay waa ku bedelaa. Maamada adiga lacagay fiiris markaasay kusoo dhacday warnadahniyo lacagtaas saaka gatnay ee guriga baan macnaha biil ahaan ugu dirsanay ilmaheeda imaadeen macnaha lacag adiga macnaha adiga waxay siis macnaha markaas biilka raqiis uu ahay guriga macnaha biil ugu dirsanay dhahday lacag kale baa hadda haynaa taa saaka shaqeeya guriga biil ugu dirsanay miyaha maama hadda guriga geeyaa dhahay yaa guriga ilmaha ii warsaa dhahay macnaha wax bay kusoo iibsadeen asxaan ii sameeyaa dhahay macnaha waxay ii kusoo iibsadeen dukaan intay ugu soo iibsadeen way wacday markaas adiga dukaan intay gashay leen leenay ka wacday riyaa haa halkee adeeg kasoo iibsateen hooy dukaanka macali jaamac baa macnaha kasoo iibsanay waa kaasaa dhow halkaa ka bax luuqaa ka bax dukaanka saan eh tag marka weydii ana markaas dukaankiyaa tagay ilmo oo saaka ku imaadeen oo kaa adeegteen lacag ma kuu dhiibeen haa kabaar lacag 1000 shilin ah meeqa caruura noo imaataa lii dhahay wareer ana markaas marka dambe ada waxaaba la ii seef gareeyey macnaha wuu waalin yahay wuu ciyaal badan la iigu wuu waalin yahay wuu waalin yahay ani taasa ila iga xanuun badneed taas marka iga xanuun badneed kadib adag wixii waa iskaga safray mar walbo aniga marka baabuur soo saaranahay isgoyska Tawfiiq maraaya macnaha dhex dhan ma gelinin geesa u badnaa baabuur geesa ka raaca marka Tawfiiq galaayo waa jeclahay marka dadka markay dhahaan joog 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 Tawfiiq ii jooji markii la joojiye yes aan leeyahay aniga cabaaraha intaa ku fiirina macnaha daaqadna madax soo dhiibta inta ku fiirina mar le ma aragtid aan leeyahay markaas mudda saas adag ku socda gabadha horta jaceylkan ma kula tashanaayo marka antaasa ila yaab badneed. Marka asxaabta qaaliga idinkana wixii oo idinla yaab badnaay ee commentiga ku soo qora inteena macnaa qof walba sheeko ka sheekeeyay ama qiso qisadii ugu xanuun badneed haa.
Naag sheekadiisa nooshan.
Marka aad mahadsantihiin sidaas nabadgelyo haddii idin soo badanayaan commenti nagula wadaag. Bye bye.
Sidaas bye bye.